Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakamiri Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karine. Maanta waa maalin jimco ah, ahey, waa maalintii nebiga calayhi salatu wasalaam loo soo bandhigi jiray. Ha hilmaaminina marka, ha hilmaaminina, waa inaad saliga nebiga badisaan. Intaa kadib, qofka markii la qabto oo uu tahriib yahay oo la qabto reer Yurub iyo ma garanaysa qolaha horta xuduudaha wax ku qabta iyo markay wax qabtaan dadka Soomaaliyeed wax badan baa loo soo sheegayaa, maogta isjilci, sakaraad iska dhig, maliil iska dhig, xaaladdu waa adag tahay, waa inaad is ooheysaa, waa inaad wixii aad ka sheekeynaysid jisha. Filmaanta Hindiga ma aragteen idinkii? Macnaha qofku waxa uu ka sheekaynayo waa in wejigiisa ka muuqataa, dan iyo duruuftana waa in laga arkaa. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Ha, bimacnaa qofka haddii aad tidhaahdid waa lay dilay ama hooyaday baa la walaashay baa laygu kufsaday dhadhan, haddana aad leedahay haa, markii walaashay la dilayay saasay ahayd, xabad bay ku dhufteen, ama walaalkay baa la dilay, ama tusaale ahaan aabbahay baa la dilay, xabad baa madaxa lagaga dhuftay, haa, saa isaga sheekeynaysid, qofka ku waraysanaya wuxuu dareemayaa inaad beenlow tahay. Laakiin markaad tidhaahid markay aabba ay qabteen aad tidhaahdid, wuxuu isleeyahaa war qofkani laa ilaaha illa Allah, aamus bes, khalaas khalaas, halkaa ku hay. Haatan ninkan dhalinyarada ah runtii isagoo tahriibaya oo Maraykanka ka soo tahriibay oo laakiin saacado badan soo socday baa dhab la siiyey, ma fahamti, waa la qabtay. Marka calaayi kulli xaal ninkii waa kan tuur buu isu yeelayaa, xaaladdu waa ku adag tahay. Waa kana dhowr saac buu soo lugeynaya inkastuu iska badaalan yahay.
How's it going?
Gacmuhu kor taagay.
Nice to meet you. Did you just cross? How are you?
Waxaa qabtay xariif Ilaahay xaalkiisa og yahay. Xuduudka Canada u dhexeeya iyo Maraykanka baa lagu qabtay saaxiibka. Waa kanaa, gacmuhu taagay, inuu tahriiba yahay wuu garanayaa, waaba salaamayba, ma garanaysaa. Alla kala tixgelin badan ah Sacuudiga xuduudkiisa haddii lagu qabto, Allah yalcal waalid feer iyo suxul iyo gig iyo belo iyo tarxiil iyo kuwanina kana waa qabtay. Baraf baa meel walba, Allahu akbar. Gacmahu inay go'aan buu ku dhow yahay, wejigu waa guduutay, sanka iyo afka waa aragtaan. Xaaladdu waa ku adag tahay, xaaladdu ninkan waa ku adag tahay, sida aa arkaysaanba xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Ilaahu adaa weyne waaxida, ilaahu adaa weyne waaxida. Qofka bini aadanka ahi wuxuu ku fiican yahay nin walba gurigiisa geeda kule baa la yidhi. Hay, landheere landheere dhalay, meel cidlaa degay baan ahay, saanaan ahay, baalaxooftadii Soomaalida.
Ogaa hadda gabadhan waxay ku dhaqmaysa markuu ku qabo camal oo lagu dhaqmi karaa kastoo yar xataa extra xataa maaha laakiin ani dabeecaddeed dumarku way ka duwan tahay. Waa maseer badanahay, I know.
Dhegeyso sheekada ku wada.
Waa maseer badanahay, waa kululahay, laakiin waxaa diidaa oo keliya gurigeygana naag ma laga yaabo in oo buuq iyo naag naag ay lasku dagaalo.
Iska fur, iska fur haddaan nacdo.
Nin ishkaansanayana naag ina ula doodo maba laga yaabo. Hadduu shukaansado maa shukaansado maxaa afka ku shukaanso wara jaceylka waa loo dhimanaya xataa waxaab sheegaysaa bacda jaceylka adduunka u dambeeya nahay istaaga cunto ma la cuneyna ade waa laisku qasbaya cuntada.
Ninka waa jeclaa, waa la doodayaa intaa dhegeysato. Baga wax kale ay haya marka.
Nafta ma ii dhaafeen cuntada waa isku qasbaya waana is adkeynaya kabarahe laan dheernima.
Wax kale amay hayaa. Wax kale amay hayaa. Ma is adkeen baa lis dheeriyaa, is adkeen baa lis dheeriyaa.
Maya, walaahi bilaa is adkeenta uu xumeedaaba ahay baani been kuu sheegaya.
I dhegeyso.
Waxa horta aniga at least waxaa isku jilci karaa xataa qof markuu ku qabo isku jilci kartaa ilaan markaas wax weyn baaba niiga dhashay moo. Laakiin marka kale waxaa ii sawiran ani dhanoo leeyasaaya baldhaha aftaan isaga wasitaanka ani waa dhimanaa been kuu sheegaay.
Ani waxaaba iska dhaadhicinaaba inuu qabo haddii uu saasaa iska dhaadhiciyaa.
Hadalka anoo xanaaqsan xataa hadduu inuu iga soo fakana aa dareemayo xataa taleefon ma qabtay been ma nii sheegaa.
Dhegeyso sheekaa ku wada. Life ku jira.
Qofka dabeecad ma laho. Markaa nin shukaansanayo oo ninkaas inaa ka maseera aa aaminsanayo wallahi taleefon ma qabanayo. Taleefon qabanaayo li'anno hadalka inuu iga soo fakadaa diidaa.
I dhegeyso sheekaa ku haya sheekada awade. Na i dhegeyso.
Ay.
Gabadhi shala markaa ku dhahay ninkaaga saas saasuu sameeyey walaale anaa ku arkay iska daa dhahay ninkaan ama haddaan deen karin waa jeceshahay meelahanaa soo dhigdhigays walba yareeyaa dhahay ma ogtahay?
Ay.
Waxaa maqli jiri dad dad laba qof.
Daday waaniyuusaa baade. Ay. Ay.
Aniga may ani waa ka xanaaqaa moogta ninka waxaa jeclaa inuu iqiimeeyo in uu iqadariyo ixushmeeyo qofka ani ahay uu ma taqaannaa ituso ma fahanti? Haddaa ani maqanahay haddaa joogo mar walba inaan Nuuro u ahaa rabaa ma fahanti? Sida caadiga xaqiiqada ah.
Ay Nuura.
Nin laakiin Fartuun markuu u imaado dhahaa Nuuro waa kala harnaa anigana idhahaa waa wada soconaa.
Ay.
Waxaas ma yeelaayo adig gabadhi marka waxaan ku dhahay walaalay ninkaan iskaga haraa dhahay. Ma dhahay waxay tiri caddeemo itusa caddeemaha Snapchat way baxaanaa dhahay gabadhaasna mee seef gareenin iskaga haraa dhehe.
Ay.
Adii cabaare qaylis way oysay waxbaa oyn iska dhaafaa dhahay waxaas caadi waaye waa laga gudbaayay. Gabadhi 2 daqiiqo kadib anaga anoo qadeynayna waxaa arkaya statuskeeda ninkii iisoo.
Naagta dhammaanta dhan ani mar hadalka daad ku dhahaa waay. Qof haddaa rabtid asaga wuxuu ku qancaa le maayo qof qof heshiisiinaa been waa intaas ma aaminsani been.
Maya, ana hadda saaxiibkey waxaan nahay heshiiska waxbaa iskaga kaa qaldamin. Waxaan ku dhahay ma garanaysaa aniga haddaa saaxiibkey ka diiday in ani asa israali wax walba hadduu sameeyo wiilkaas soo caawa dhan ii raaligelina ii raaligelina nag hadaa soo istaago oo dhow ma rabi wallaahi uma wallaahi koox baa xaafadda iigu imaanaysa i baryayso waa yeelaa markaas.
Mm.
Ileen qofka xaqiiqada caadiga ah markuu intaasoo qof intay ku imaatay ku tiraahdo annaga madaxeena haa waa yeeli laakiin sida caadiga ah qofka waa ka diidi kartaa wax.
Haa waa yeeshay waa yeeshay isa markuu kula soo hadlane haa beebi aa hore ka dhehe maho.
Ma dhahay waa laysasaba waa lii keenaa markii ninkii liisoo gelbiyo lii keeno.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sal alay. Nuura anagaynu dhedheeloosaa.
Ku dhadheelo ninka waa lii keenaa.
Dad noocaas aa nool hadda oo Nuuro ka mid ah oo nin loo sasabaa la keenaa iidan waa la sasabaa wayna rabtaa.
Ya. Maya, anaa lay soo sasabaa ani odayg walaalay xeetaa hadalka ii bedelin ninka mar walba diyaar buu yahay way rabaa xeetaa qoftaan.
Ee markaa heshiina kadib aa waxaa dhahday isaa la keena wuu isasabaa haddana.
Maya dee awlood maanaa lii geelaha gurigiisa soo gurigeyga lama keenaayo ilaan gurigeyga ma soo geli karay afar la'aan haddaan aan raali ahayn.
Ee ada isalba raali waa ahayd maanta de ani ku imaad Nuurooy abaayo wiilkan wuu ku jecel yahay ilaahay ka cabso iska cafi hayaa hore ka dhehey islaa cafi rabti wajiweynka islaa cafi rabti isal.
Maya waa ibaridamaho adaa ii imaatay iyo adaa ii imaatay fiiri adaa ii imaatay labadoo ka maya mar walba ninkayga waa rabaa nin qofka wuxuu go'aan gaaraa cafis ma qaad qof markuu go'aan gaaro mogtahay.
No islaa ninka cafi rabti. Naagaha gaagaawa oo ku kuusan nimanka hore ka cafiyaan.
Maasha Allah qalanjo qalanjo dheerey.
Hore ninka cafine ma qabayaa Haleetuu tuuga waay.
Soo socey aday dheerey. Aday dheerey baa dhegeysatid hee.
Ay.
Markuu qofka go'aan gaaro qof ma lagu qasbi karo moogta horta sida caadiga ah Qof kaa soo go'ay ma lagu qasbi kara.
Ee adiga Gaarinba, adoo go'aan gaarin balaayo maxaa iskaa dhigay?
Ani reer baa soo yeeshay.
An taasa kugu haystaa.
Dhegeysee, dhegeysee, ani ninka waa rabaa, maka maarmi, laakiin inaa iscusbeeyo waa jadwalkeyga taas.
Cusbeyskasa ku diidana oo sirtaada dad kale ogaahaay iyo heblaaya ninkii iyo iida heshiisiin waxaasaa diidana ani.
Wallahi waa la dhihi karaa ama ninka bahdiluu dhahay gabadha saan waay, hadduu dhahay gabadhi waa rabaa, waa rabaa, uu baryaayo.
Hadda bahdil maa kuwa yar? Nuuro iyo saaxiibkeed intee jirta? Anaa qof iska dhaaba, tusaale gabaraabdha intee jirta? Nuurada iyo saaxiibkeed ma isdagaali karaanoo naftaas noo keena ii ka heshiisiiheene qof.
Wallahi wax ma iga gelin ani taas.
Saas laa
Aniga erga, ani erga ma dirsanaya, ani erga ma dirsanaya. Ani haddii horta ani nasiib waxaa ku leeyahay, Ilaah wuxuu igu soo aadiyey nin haddaa madax kaga xaarixtaa aa dhehaynin wax iga tabanaynin. Laakiin sida caadiga ah oo xaqiiqada ah, aniga qofka haddii la dhaho hebelaa lagula heshiisiinaa lagu keena, wax ma iga gelin. Adi heshiiska adaa dadka dhex galay moogtaa. Fortuuna haddaa dhexdeena ku jirtid, ama sheeg sheeg ama ha sheeg sheegin, adaa ku taalaa.
Ani inaag dhexdood ma gelbeen ku sheegaa, hadda isqama xataa dhexdood ma gale li'annahu
Ani waxaa shalaa ku khasaaray, shala markaa galana waxaa laygu tusay.
Li'annahu aniga qalad yar haddaa arko, hadduu ninka qaldan yahayna gabadhaa la safanaa, gabadha hadday qaldantaa ninkaa la safanaa. Jaacan warka waa kala goynaa, war kala goosaaba lay dhahaaba ani.
Gabar waxaa jirto gabar waxaa jirto saaxiibkay markuu gabdhaha badanaa u imaado, mid waxaa jirto xanaajinaysa markaas walaali ani adaa
Gar ma Li'annahu ani dabeecadeeda u maleeyaa qofka inuu yahay. Maxaa dhaha makasee Nuuro, waxaa dhaha makasee labadiina isfahmi kartiin, labadiinaana heshiin kartiin. Ani si kastoo caawa nii waanii mise qaladaadkiina nii tuso, hadda haddaan niiga dhex baxone daqiiqada ku heshiinaysin, laakiin caawa dhan haddaan niigu dhex jiro oo qofba qofka kale waaniyo ama aan la hadlo, hadal aa iga diidosiin iyo inay sakin iskula heshiin, sakinka iskula heshiin isxalin kartiin. Soo marka ana ha daalinin, waa nii bari isxalin, waa seexanaa dhahaa dadka. Ah,
Ani wallahi waxaa iska jeclaa aba in lay barbaryo. Sorry, waa lasoo maqlaysiin.
Allahu akbar. Maasha Allah. Marka lagu aroosan waxaan rajeynaa baridaas bari kale weyn inay noqoto, laakiin marka lagu guursado dabeecadda naga bedel please.
Fartuun ku maqlooyib ani, adiga maqlay.
Waa ku maqlaynaa, laakiin marka lagu guursado insha Allah dabeecadan bedelle, dabeecadda shukaansiga dhanka guur.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaynaa xayaatiye.
Adi ma ku maqliye.
Maasha Allah. Mii maqlooyse?
Afkaa nuuxinaysa ujeedaa, mii maqlooysid aa ujeedaa.
Ii marka aade anaa jina cad igu
Wallahi inaa ku maqloonne, dhegeyso, hal xaba kaama maqlo. Quruxeey, anuu og salaama odagayga cadda ka cadda isoo wacaayo ilaa kheyra kuu rajeynayaa.
Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Adduunyaa Joogis adii isibo.
Iisoo duceey. Yaa.
Adduunyaa joogis niisugos adii dumaashigeeba Allah nii barakeeyo.
Aniga hadalkaaga tilmaamtiisa ka arkayo, waxaa kaa maqal mala sharafay. Laba mar saddex mar aa laygu soo celiyey, intaan ka badan dalaaqada ma maqli kariya. Macsalaamo, dalaaqada aada ii dhibaa.
Macsalaamugo, war waa kaa heenaahe. Adoo luu qabinba dalaaqadii ka cabsays marka luu aroosane. Mugo macsalaam, waxaa hadalkaasan gadaala ka maqliyay. Yaa maxay tiri? Waa tuutuuga, waa laysoo tuutuuga ku dhahday, iyadaa lasoo tuutuuga, ninkaa loo keenaa kadib maalin uu ila heshiinay. Maxaa abaay, wiilkuu ku jecelyaha, waa jeceshahay, adoo luu tuutuugin dantaa fiirsanay, maxaa raal noqodo ku dhaho, okay baby dhehaysaa, no problem. Ilaan qof qof jecel maba laga yaababo in uu ka diido raali gareynta. Abaa heblaayo taleefon ii qaba, way ii sawiran tahay ninkii oo dhahay, baa Nuur adaa degata, anmaa deg ku dhahay, waa kaa hadla. Abaa Nuuro waa isku dhacnay moogtaa, taleefonka ii qawaasay Fartuune uu ku baray, abaayo lasoo hadal saaxiibtaa inta.